Dowladda Eritrea ayaa iyana walaac ka muujisay isfahamkii dhowaan dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasoo xal loogu raadinayey khilaafkii u dhexeeyey labada dal, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Cabdulqaadir Idriis oo wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea kala taliya arrimaha Soomaaliya iyo gobolka ayaa BBC da u sheegay in haddii ay dhacdo in Soomaaliya ogolaato dalabka Etoobiya inay saldhig ciidanka badda ku yeelato baddaas, ay Eritrea ka fiirsan doonto heshiiskii saddex geesoodka ah ee dhex maray dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Cabdulqaadir Idriis ayaa u warramay weriye Cabdishukri Haybe.
Soomaaliya annaga heshiis gooni aan la galnay oo horta ma jirin oo gaara. Dowladda Soomaaliya annaga waxaa naga dhexeeyey xiriir dheer oo aad u qaato dheer oo soo taxnaa ilaa iyo 61-kii, oo xafiiskeena ugu horreeyey jabhada aan ka furnay magaalada Muqdisho. Laakiin xiriirkeena marba sibuu soo ahaa. Annaga dowlad ma ahayn, iyagaa dowlad ahaana saacidi jiray. Laakiin hadda heshiiskeenii dambe ee ugu dambeeyey aan wada galnay, kii Masar iyo annaga iyaga aan wada galnay, wuxuu ku saabsanaa in aan badda Soomaaliya oo markaa Etoobiya ay soo haweysatay inay qaadato badda Soomaaliya inaan wada difaacno.
Maxaa marka kale oo heshiiska uu dhigayey oo aad ku heshiisteen dowladaha Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea markii ay Casmaro ku shireen?
Waxaan Asmaro kaga shidnay in arrimaha guud ee Soomaaliya ee kusoo kordhay Soomaaliya oo markaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalbaday ee ahayd in aan ka saacidno oon isku meel kasoo wada jeesano inaan Etoobiya ayna qaadan dhulka Soomaaliya, ayna kusoo xadgudbin.
Haddeer dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya waxay heshiis ku galeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, heshiis uu dhexdhexaadinayey madaxweynaha ee dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Eritrea arrintan sidee u aragtaa?
Marka aan ka hadalno mowqifkeena, waxay Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, cid kasta waa la heshii kartaa, ciddii cadow ku ahayd maanta waa la heshii kartaa, waa dowlad madax bannaan. Laakiin heshiiskaasi waxaan u aragnaa annaga dhankeenna shacbi ahaan iyo Eritrea waxaan u aragnaa heshiis ay ku degdegtay dowladda Soomaaliya, wax badan oo madmadowna uu ku jiro.
Marka haddeer ma xiriirkii idinka dhexeeyey baa sidaa ku go'ay idinkii dowladda Soomaaliya, mise xiriirkiinni wuu sii soconayaa? Haddii se Etoobiya si cad heshiis ula galeen, idinka maxaa qorshe idin ah?
Mar kasta Soomaaliya waxay noo tahay dowlad Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliya, shacbiga Eritrea waxay leeyihiin xiriir aad u fog. Dowladdani haddii heshiis la gasho meel cadowgeena ah, waxba uma aragno. 20 sannadood ayaan waxaan ku jirnay waxa la yidhaha cunuqabateyn oo nalagu eedeynayay inaan saacidno qolooyinka kuwa islaamiga inaan wax siino, oo 20 sano cunuqabateyn dowladda Soomaaliya madaxeeda noogu dhacday. Haddana ka daali mayno. Laakiin waxaan heshiiskan aan aragnaa hadda wuxuu ahaa heshiis aad iyo aad madmadow ugu jiro. Markii aan dhegaysanay warkii ay ku hadlaayeen Turkiya, madaxweynaha Turkiya iyo madaxweynihii Faransiiska oo Etoobiya tegey, waxaa noo caddaatay in heshiiskaasi uu yahay heshiis oo runtii aan Soomaaliya ka filayn annaga.
Howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS, dowladda Eritrea qayb may ka tahay? Sideedse u aragtaan in howlgalkan Masar ay iyaduna qayb ka noqonayso?
Annaga howlgalkaasi markii horeba kuma jirin. Annaga Soomaaliya wax ciidan aan usoo dirayna ma jirin marba, marnaba dowladdeena ma qaadan in ciidan wax la yidhaha Soomaaliya. Waxaan qaadanay inaan tababar siino uun annaga Soomaaliya ciidamadeeda u tababarno, laakiin ciidan Soomaaliya Eritrea la keenaya ma jirinba. Laakiin dowladda Masar ayaa imaanaysay.
In dowladda Masar ay howlgalkan cusub qayb ka tahay oo ciidamo Soomaaliya ay keenayso, dowladda Eritrea sidee bay u aragtaa?
Dowladda Masar waa ku faraxsannahay inay geyso Soomaaliya ciidan, sababtoo ah dowladda Masar waa dowlad qadiimi ah, waa dowlad xiriir dheer la leh Soomaaliya, aan Soomaaliya badna ka doonayn, dhulna ka doonayn wey.
Waxaad ii sheegtay in aydan heshiiska ka filaynin Soomaaliya marnaba. Marka heshiiska hadda haddii uu dhacay, oo hadda waxaa jirta in ay haddeer wadahadallo oga socdaan magaalada Addis Ababa xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, marka dowladda Eritrea maxaa qorshe uga ah?
Mar kastaba dowladda Eritrea mowqifka Soomaaliya waxay u haystaa Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan, laakiin waxaan weli ognahay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay marnaba heshiinayn, waayo Etoobiya lug baa u xirsan. Etoobiya ma rabto bad la ikraysato, ma doonayso bad ee la dhaqanto sida Jabuuti oo kale iyo Mombasa baddeeda say u isticmaashay, inay baday u isticmaashay dooni mayso bad ganacsiye. Waxay rabtaa meel ay military ahaan degto. Haddii Soomaaliya, anigu ilaa hadda ma hubno in Soomaaliya ogolaatay, laakiin haddii Soomaaliya ogolaato in ciidan Etoobiya military ah ay dhigto meesha, markaasaan xiriirka Soomaaliya ka fiirsanayna. Laakiin inta ka horreeya waa wax madmadow ah.
Idinka marka ma wax halisa idinka imanaysa? Maxaad xiriirka Soomaaliya uga fiirsanaysaan oo halisoo idinka imanaysa dhanka Etoobiya?
Haddii Etoobiya loo ogolaado Red Sea inay cagta soo geliso, exercise Red Sea ay hesho, annaga khatar aan ku sugannahay laftirkeenna, waa inaan difaac ka galnaa meesha. Annaga wax ganacsi hadday dhex marayaan Soomaaliya iyo Etoobiya waxba kama qabno. Jabuutiba 80% Etoobiya uga soo degaa, wuxuu uga soo degaa Mombasa. Hadday heshiisyo saas la gelayaan waxba kama qabno. Berberaba DP World baa haysato.
Marka idinkuma waxaad u Aaminaysaan Soomaaliya in si madax bannaan ay cidday doonto heshiis ula gasho?
Soomaaliya cidday doonto heshiis waa la geli kartaa, waa dowlad madax bannaan. Annaga dowladdaa saaxiib la nahay weeye. Waxaan ku leenahay kaliya inaan siino advice, inaan shacabka Soomaaliya aan kala talino wixii xun iyo wixii fiican, waayo Etoobiya waa ugu khibrad badan nahay, waa naqaanaa. Weliba Abiy waa naqaanaa, annaga si fiican aan u naqaanaa. Ra-iisul wasaare waa nin isbedel badan, waa nin aan heshiis geli karin, waa nin wax kasta laga filayo.
Su-aasha marka aan ku weydiinaya waxay tahay, wax xidhiidha ma la samayseen dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrintan, ama iyagu ma idinla soo xidhiidheen?
Maya, dowladda Soomaaliya wax arrintaasi ayagay qusaysaa. Waxaan ka warsugaynaa anaga ilaa nihaayada bisha February